بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhtii saxaabada. Saxaabiga 32aad oo maanta aan soo qaadayna raqamkiisa uu yahay waa Khaalid binu Saciid weeye. Khaalid wuxuu ahaa Khaalid binu Umaya binu Cabdishams binu Cabdimanaaf buu ahaa. Wuxuu aabihii wuxuu ka mid ahaa Qurayshtii madaxda ahayd ee Qureysheed, dadkii madaxda u ahaa uu ka mid ahaa. Khaalid wuxuu ku soo koray guri barwaaqah oo maaragtay si fiican ee noloshiisu ay u fiican tahay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray Qaarulxiraa, yaa waxaa soo gaaray Khaalid hadalla ka mid ah in uu soo baxay nin la yidhaha Maxamed al Amiin oo dadka ugu wacayo maaragtay cibaadada Eebbe keligii. Khaalid wuxuu fadhiisan jiray meelaha lagu sheekaysto oo Qurayshi ku sheekaysato, oo meelihii maaragtay ka mid ahaa maaragtay meesha fadhiyaashooda ahayd, sida maaragtay suuqii maaragtay Cukaas oo kale. Iyo dhegtiisa waxaa aada maaragtay ugu soo dhacaysay yacni ninka cusub ee soo baxay ee diinta la soo baxay oo ka duwan diinihii kale ee khuraafaadka ahaa ay caabudi jireen iyo asnaamtii maaragtay ay rumaysnaayeen. Maalin ma habeen habeena ka mid a yuu Khaalid isagoo hurda riyada soo socota yuu ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo meel dab ah oo naar ah ag fadhiya oo taagan, oo aabbihiin uu ku riixayo oo gacmuhuna ay ka xidhan yihiin. Riyadaasuu arkay. Riyadaa isagoo ku jira yaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu maaragtay ka qabtay, uu ka fogeeyey khatarkii iyo dabkii meesha maaragtay yaallay. Riyadaa markuu habeenkaa arkay, subaxdii Sayidina Abubakar buu u tegey, wuu uga sheekeeyey oo wuxuu ihi: "Xalay riyadaasaan arkay." Sayidina Abubakar wuxuu ilaa raalli ka noqdee, yacni waad islaamaysaa. Islaamkaas waxaa weeye micnihiisuna riyadaas naarta Ilaah baa kaa badbaadinhaya. Wuxuu yidhi: "Nabiga ii sheegay meeshuu joogay." Waa loo sheegay. Nebigii u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu weydiiyey su-aalaha soo socda yuu weydiiyey nebigu. Wuxuu yidhi: "Eebbe keligii ma rumaysan tahay?" "Haa," buu yidhi. "Ma rumaysan tahay Nebi Maxamed inuu ahaa addoonkiisa iyo rasuulkiisa?" "Haa," buu yidhi. "Ma ka tegaysaa ilaahyadan beenbeenta ee la caabudaya, ee aan waxba maqlaynin, ee waxba aan arkaynin, ee waxba aan dhibaynin, ee waxbana aan anfacaynin?" "Haa," buu yidhi. Khaalid halkaasuu maaragtay shahaadada ku qabtay oo wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa Ilaah moo ilaah kale inuusan jirin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkana aanu joogna waa cibaado muutasay oo keliya waa Eebbe, Nebi Maxamedna rasuulkiisa Ilaahay inuu yahay, salawaatullaahi caleyhi wasalaamuhu." Markii lasoo qaato tirada maaragtay sida loo soo korreeyay islaamka, Khaalid wuxuu gelayaa raqamka maaragtay shanaad buu gelayaa. Ahay, marka waxaad ka garan kartaa inuu ka mid ahaa dadkii horey usoo islaamay. Aabbihii markuu maqlay inuu islaamay, maalintii dambe uu u wacay oo wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay inaad ka tagtay ilaahyaada aabbaha iyo awowayaasha ay caabudi jireen oo aad maaragtay Maxamed raacday. Arrintaa maxaa ka jira?" "Haa," buu yidhi, "waan rumeeyey waana raacay." Aabbihii intuu qabtay yuu aad u dilay, guriguu ku soo xidhay. 3 maalmood buu karbaashayey, cuntadii buu ka gooyey, cabitaankii buu ka gooyey. Maalintii dambe u wacay, wuxuu yidhi: "Ma ka noqonaysaa diintan cusub?" "Ka noqon maayo," buuhi, "waan ku dhimanayaa Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay, anna waan aaminsanahay. Isagoo guriga aabbihiisa ugu xidhay oo cunto iyo cabitaanba ka gooyey Khaalid, maxay ahayd, yuu maalintii dambe jaanis u helay inuu ka baxsado gurigii, wuuna ka cararay gurigii. Barwaaqadii uu ku jiray wuxuu ka doortay iimaanku ka doortay maaragtay ahayd. Markii muuminiinta Maka lagu dhibay ay u haajireen Xabasho, Khaalid wuxuu ku jiray hijradii labaad oo aaday, maxay ahayd, Xabasho aaday isaga iyo xaaskiisa. Iyo Khaalid markuu soo noqday wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii maaragtay oo dhan buu ka qayb qaatay, nebigu isbarbar taagay. Isla markaa wuxuu ahaa nin wax qora oo dadka maaragtay diinta aad iyo aad maarata u fidiya oo fahamsiiye u ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid wuxuu u magacaabay Yaman buu u magacaabay inuu madax ka noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabtay oo uu la wareegay yacni muuminiinta maaragtay xilkoodii, Sayidina Abubakr Sidiiq Ilaahay raala ka noqdee, ciidamada uu u diyaarinayay Shaam, Khaalid wuxuu ka mid ahaa ciidanka dadkii madaxa looga dhigay qaar ka miduu ka mid ahaa, oo wuxuu ahaa nin aqoon iyo waayo aragnimo iyo intaba isku maaragtay kulansaday buu ahaa. Khaalid bin Saciid markuu u haajiray maaragtay Xabasho, waxaa la socday xaaskiisii Umayma bintu Khalaf yaa la socday ahay, iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii bay ahaayeen. Waxaa la Khaalid wuxuu ahaa qofkii u horreeyay oo bismillaahi araxmaan raxiim gacantiisa ku qoru ahaa baa layidhi. Markii uu Jacfar bin Abi Taalib Ilaahay raalli ka noqday ay soo noqdeen oo ay ku soo noqdeen maaragtay Maka ku soo noqdeen, Khaalid wuxuu ka mid ahaa dadkii soo raacay isaga iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba intooda. Khaalid wuxuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, dagaal Shaam ka dhacay oo dhex maray muslimiinta iyo Ruum dhex maray, taasuu ku shahiiday. Jannadii Allah ka warabay maaragtay saxaabiga weyn Khaalid binu Saciid.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.